الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 18aad ee suurat Alfatx. Laba aayadood weeye darsigu. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qowluhu alxaq: laqad radiya allaahu, alla wuu ka raadi noqday rido dhab ah, canilmu'miniina, mu'miniintii buu ka raadi noqday, id goortii buu ka raadi noqday, yubaayicuunaka, ay kuula mubaayacoon, ay kuula ballamayeen, taxta ashajarati, geeddii hoosteedii. Facalima, wuxuu Rabbi ogaa, maa fii quluubihim, qalbiyadooda waxa ku sugan. Fa anzala allaahu, alla wuxuu ku soo dejiyey, assakiinata, xasilooni ayuu calayhim dushooda ku soo dejiyey, ay iimaanka ku xasilaan iyo thabaat. Wa athaabahum, Rabbi wuxuu ku thawaabsiiyey oo ku abaalmariyey, fatxan, furid, qariiban, oo dhow, wa maqaanima, iyo khaniimooyin, kahiiratan, fara badanoo, ya'khuduunahaa, ay qaadanayaan oo fatxigaa ka qaadanayaan. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan, mid qaalibahoo ka reeya cid walba, xakiiman, xigmadna badan buu ahaaday. Weli suuraddu waxay ku dhex jirtaa oo ay ka hadlay inooga hadlaysaa, inoo dhigdhigaysaa arrimihii waaweynaa ee Ghaswatulxudaybiya iyo xawaasheedii. Waxaynu hore u soo marnay ina aladiina yubaayicuunaka. Markaan soo maraynay, nabiga inta uu diray Sayidunaa Cuthmaan radiallaahu canhu oo ergo u diray oo qolyihii Quraysh ay yaro daahiyeen, in uu isla markaana isaga laftiisu uu booqbooqday oo ay u oggolaadeen in muslimiintii maxaabiista ahaa ee guryaha ku xidhxidhnaa uu soo booqdo qaarkood. Uu yaro daahay. Hadal uu nabigu u yimid beenahoo yidhi, lagu yidhi Cuthmaan waa la dilay. Kadibna nabigu yidhi qolyahan nunaajizu lqowm, qowmkii hadda dagaal waxaan ku kala helnaynu leenahay, haddii Cuthmaan dilan ila dagaalkii wuu bilowday, kale aynu ballanne. Ballantaasi waxay ahayd cala almowt wa cadama alfiraar, in la dhimanayo oo geeri la ogol yahay, shahaado in lasoo dhiga meesha, qof wali naftiisi inuu sadqeeyo, iyo haddii xataa aan la dilin inuusan marnaba cararaynin. Cararka iyo geerida oo la oggolaado labadaas, yacni cararka oo aan la oggolayn haddiiba aadan dhimanin aadan cararin, iyo geerida inuu qofku aqbalo oo isku tiriyo min ashuhadaa. Arrintaasay go'aansadeen, jannay naftoodii ku iibsadeen. Waqad sadaqa allaahu fii xaqihim: ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay wuxuu kaga iibsaday mu'miniinta ee xoolahoodii iyo naftoodaba beddelkooda jannu siiyey. Janna Ilaahay bay iib la galeen oo ina aladiina yubaayicuunaka waan kaan soo marnay, war Ilaah baad la ballamaysaan waa kii la soo yidhi, oo jannadii bay ku iibsadeen naftoodii. Taasaa Rabbi inoo sheegaya. Rabbi wuxuu ka raadi noqday mu'miniintii. Ashaasi waa cahdiyo laysla garanhayo, cahdu dihni wey. Waa mu'miniintii meesha kula ballamaysay nabiga yuu Ilaahay ka raadi noqday. Goorma? Id yubaayicuunaka, idtaasi radiyada ku tacalluqaysaa. Goortii ay gacanta kuu soo fidinayeena go'aankaa gaadheenba, goortaasaa Rabbi ka raadi noqday. Radiyada ku tacalluqaysa kolkaasaad xaaladay noqonaysaa. Marka wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay sakiina. Sakiinada waxaa laga wadaa waa cibaaratun can athabaati cala aliimaani waalamaan, inuu qofkii iimaankii ku sugno, dareemka cabsida Ilaahay mooye keyrkiina laga qaado, mutma'inuu ku noqdo xaqa. Waa sakiinadu waa shay jira oo soo degaya, quluubtana ku degaya weeyaan. Waa la arkay, Usayd bin Xudayr waa kii arkay iyadoo soo degaysa. Sakiinadaasaa ku soo degay, malaa'ikata raxmaday la socotaa. Ilaah baa ka raadi noqday, qalbigoodiina sakiinadaasaa la huwiyey oo yaa la siiyey. Geeddii hoosteeday kuula ballamayeen baa la yidhi.
Geeddaas in lagu fidnoobuu ka baqay Sayidina Cumar bn Alkhadaab, Allah ka raadi noqdee, markaasuu gooyey. Waxaa la leeyahay laakiin meeshii markii dambe masjid baaba waagii dambe laga dhigay oo Masjidu Ridwaan loo bixiyey. Nacam, Ilaahay wuxuu ogaa waxa qalbigooda ku sugan. Qalbigooda waxa ku sugan alsidq, alikhlaas walsidq walwafaa, yacni ikhlaas, Ilaahay dartii in loo khaalis yeelo iimaankii camalkiiba, lagana rumeeyo waxa aad qalbiga ka rumaysay camal loo bedelo. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli. Waa iimaanku waxaa weeye maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanka waxaa la yidhaha waxa qalbigana ku jira, waxa qalbiga ku jirana aad ku rumayso inaad ku dhaqanto. Marka runtaas baa Ilaahay qalbigooda ka ogaa. Markaasuu isla markaa ay go'aanka ku gaadheen Ilaahay naftooda ka iibsadaanba, daqiiqadaas Rabbi ka raadi noqday. Id yubaayicuunaka, ridada ku tacalluji, xaaladaasaad ka faa'iidaysaa. Sakiina Ilaahay ku dejiyey, kolkaasuu aakhiro janno, adduunyadiina inay iimaan iyo tawfiiq hidaaya ku noolaadaan. Sidoo kalena wa athaabahum fatxan qariiban, wuxuu ku thawaabsiiyey oo uu ku abaalmariyey fatxi wax ay magaalo ay furanhayaanoo goor dhow ah, waa fatxu Khaybar. Mar baynu iyadana Khaybar wixii ka dhacay tafaasiil aynu ka hadli doonnaa. Waa maqaanimada fatxan ku cadaf fatxa. Wa athaabahum fatxan wa athaabahum maqaanima, wuxuu ku abaalsiiyey Rabbi khaniimooyin kathiiratan fara badanoo ay ka qaadanayaan Khaybara. Xoolo fara badan bay ka heleen. Ilaahay waa casiiz, waa khaalib, isaga cid walba ka reeya, cidda uu isagu u gargaarana way khaalib noqon. Waa xakiim oo waa xikmo badan yahay subxaana wa tacaala. Laqad radiya allaahu, Allah ka raadi noqday, can ilmu'miniina, mu'miniintii, id goortii yubaayicuunaka ay kugula mubaayicoonayeen taxta shajarati, geeddii hoosteeda. Facalima, wuxuu Rabbi ogaa, maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku sugan oo ikhlaaskii iyo sidqigii iyo wafaa'i ah. Fa anzala allaahu, Ilaah baa markaa ku soo dejiyey, assakiinata, xasilooni iyo amaan, calayhim, dushooda ay xaqa ku dul xasilaan. Wa athaabahum, Rabbi wuxuu ku thawaabsiiyey fatxan, furitaan loo furo magaalo, qariiban oo dhow, wa maqaanima. Wa athaabahum, Rabbi wuxuu ku abaalmariyey oo ku thawaabsiiyey maqaanimo, khaniimooyin, kathiiratan fara badan oy ka qaadanayaan fatxigaas, kuwaasoo yaakhuduunaha ay soo qaadan doonaan. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, casiizan mid khaalib ah, xakiiman xikmadna badan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.